Maanta munaasabadan runtii aad iyo aad quruxda u badan leh oo rajo soo celinta ah oo nolol soo celinta ah, aad iyo aadaan runtii isugu bogaadinaynaa, isugu hambalyaynaynaa. Waddo oo la dhiso waa la yaqaanaa waxa ay keenayso. Waxa waaye kaabayaal dhaqaale marka laga hadlaayo, waddooyinka u horeysa waxa ay kaabayso oo infrastructure-ka la yidhaahdo aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo horumarintiisa. Sida laga hadlayna, waxay isku xirtaa waddadan, waxay isku xirtaa magaalada Muqdisho. Adeegga u yimaadoo dhan halkan ayuu soo maraa, dadweynuhu halkan ay maraan. Horumarkaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa nabadduu ka qayb qaadan doonaa. Nabadda iyo horumarku waa isku xiran yihiin. Marka runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Ilaahay baa fursad idiin siiyey inaad xilligan aad ma taqaannaa goobjoog u ahaataan in waddadaas magaalada Muqdisho iyo sida la sheegay gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo isku xiri doonta. Marka ugu dambaysa inaan maanta dhagax dhiggeedii u fadhinno, rajadeennuna waa weyn tahay oo ah waddankan dhibaatooyinka iyo culaysyada iyo amni darradu waxay ka yimaadaan horumar la'aanta ayay ka yimaadaan, faqrigay ka yimaadaan, saboolnimaday ka yimaadaan. Weelashii loo tolan lahaana waa markii waddooyinka iyo nabadda la wada sugo, ummadduna horumar ay gaarto. Ilaahay baan mataqaana uga mahad celinaa meeshaas inaan soo gaarnay. Maanta aniga farxaday ii tahay, fursadna way ahayd inaan ka soo qayb galo, mahad celintaasna aan soo qaado oo aan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir dhammaantiin sidaad uga shaqaynayseen muddo dheer maanta halkaan inay soo istaagto oo munaasabadaanna aan marag iyo goobjoog aan u ahaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kelmadaydu intaas ku egta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.